Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira, wabacd. Waxaynu ku guda jirnay nawaasibta ficilka mudaaric. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: almasalatu araabicatu, masalada afraad iyo meesha afraad ee ay waajib tahay in la nasbiyo ficilka mudaaric bian mudmaratan wujuuban waa bacda waawi lmaciyati, maciyada wowdeedii gadaasheed weeye. Wuxu uhi: idaa kaanat, waa hadday ahaato waawalmaciyadaasi, masbuuqatan mid lagala hormaray, bimaa qadamnaa, waxaynu soo hormarinay, dikrahu, xusitaankiisa. Waxaa xusitaankiisa aynu soo hormarinayna waxa weeyaan, yacni in lagala hormaro dalab, in lagala hormaro dalabkaasoo ka maran ta'wiil nafyi in lagala hormaro ama dalab ta'wiil ficil ka maran, sidii tusaale ahaan fa'da oo kale in nafyi lagala hormaro ama dalab ta'wiil alficli ka madhan in lagala hormaro, dalab khaalisa. Waayo, mithaalu dalika, arrintaa waxa uu tusaala qowluhu tacaala, hadalku alla yihi: walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam alsaabiriin oo kale, iyo yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin oo kale weeye. Fii qiraa'ati Xamzata wabni Caamirin wa Xafsin, waa marka la qabto qirada Xamze iyo Ibni Caamir iyo Xafs. Waqaala shaaciru, shaacirkii wuxuu uhi: alam aku, miyaanaan ahayn, jaarakum, jaarkiini miyaanaan ahaynoo, wayakuuna, ay maca an yakuuna, iyadoo lala qabo inaan aan ahay, ay wa maca an yakuuna, iyadoo lala qabo inay jirto, beynii, dhexdayda, iyo wa beynakum, dhexdiina, almawaddatu, kalgacal, iyo walikhaau, walaaltinimo. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu uhi: laa tanha, hadiidin, can khuluqin, dhaqan hadiidin, wataatiya, iyadoo lala qabo inaad la timaado, ay maca an taatiya, iyadoo lala qabo inaad la timaado, mithlahu, dhaqankaa mid lamid ah, dhaqankaa xun. Caarun calayka idaa facalta cadiimun, idaa facalta, haddaad sidaa samayso, caarun, ceeb bay kugu tahay, ceebtaasoo cadiimun, weyn, calayka, korkaaga. Taquul, waxaa odhanaysaa: laa taakul isamaka, kalluunka ha cunin, watashraba allabana, ay maca an tashraba allabana, iyadoo lala qabo inaad caanaha cabayso. Fatansibu, waad nasbinaysaa, tashraba idaa goortii baad nasbinaysaa, qasadta, aad ujeedo, annahya, inaad diiddo, can iljamci baynahumaa, labadooda inaad jamciso oo kalluunka iyo caanihiya. Watajzimu, waad jasminaysaa, watashrab baad odhanaysaa, in qasadta, haddaad ujeedo, annahya can kulli waaxidin minhuma, mid kasta inaad diidaysood leeday kalluunna ha cunin, caananaha cabin haddaad leedahay. Ay laa taakul isamaka, kalluun ha cunin, walaa tashrab illabana, hana cabin wax caanaa. Watarfacu, waad rafcinaysaa, tashrabu baad odhanaysaa, in nahayta, haddaad diidan tahay, can il awali, ka koowaad, wa abaxta, oo aad banaynayso, athaani, ka labaad. Ay laa taakul isamaka, kalluunka ha cunin, walaka waxaa ku walaka jaa-isun, adiga waxaa kuu bannaan, shurbulabani, caanaha inaad cabto. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu kaga warramayaa mowdicii ugu dambeeyey ee uu sheekhu ka warramayey mawaadicda ay an waajib tahay in la qariyo. Mowdicaasi waxa weeyaan waaw ilmaciya. Waaw ilmaciya waa alwaaw alatii tufiidu ana maa bacdaha musaaxibun lima qablaha, waa alwaaw alatii tufiid ana maa bacdaha musaaxibun lima qablaha. Waa wowda faa'iideyneysa in iyada waxa ka horeeya uu waxa iyada ka dambeeyo uu la wakti yahay oo uu la wakti dhacayo, fii zamanin waaxid inay wada dhacayaan faa'iideyneysa. Wowdani ficilka mudaaric nasbinaysa. Waxaa la isku khilaafsan yahay ma caatifa mise caatifa ma aha. Cibaarada Imaamu Ibnu Malik waxay tusinaysaa inay caatifa ay tahay wowdani. Culimo kalena waxay tilmaameen inaanay laysat caatifa, aanay caatifa ahayn, ee ay tahay bimacnaa maca aw lilxaal. Sidii la doonaba ha la idhaahdee, laakiin faa'iidaday faa'iideynaysaa un waa macnihii maca way faa'iideynaysaa. Soo waadix maa? Ama caatifa ha la idhaahdaa mayaan loo odhanin. Marka haddii caatifo la idhahdo de waxay cadfaysaa loo baahanaya oo master meesha laga soo saaraya ah iyo waxa iyada ka horeeya isku cadfaysaa. Almuhim, muhiimaddu waxa weeyaan wowdani inay tahay un maciye ay tahay. Wowdani waxay sidii ficilka qaadanaysaa haddii wowdani laga horreysiiyo nafyi, sidii fa'da oo kale, faa sababiyada oo kale, haddii nafyi uu ka horeeyo ama uu ka horeeyo ismi khaalisa ama dalab ismi khaalisa ku xasilay oo taawiil alficli khaaliska ah. Marka dalabka hore waxaynu soo barannay inuu Sideed qaybood noqdo, soo maaha? Wowdani lama arag iyadoo daba timiday bacda ducaa, ducada lama arag iyadoo daba timi. Kadalika alcardi, cardiga iyo badnigka toona lama arag iyadoo daba timi. Taxdiidkana may daba iman, rajaaga may daba iman. Intaaba markaa waa in lala socdo. Waay, inta kale laakiin ee dalabka ka mid ah way daba timiday. Marka waxay noqonaysaa nafyigii kow iyo xaggii dalabka marka la eego amarka, nahyiga, tamaniga iyo istifhaamta, shantaa shay un bay daba dhacda. Ku celiyo: nafyigo gooniya iyo kuwii dalabkoo amarka, nahyiga, tamaniga iyo istifhaamta, intaasunbay wowdani daba dhacda. Inta kale ma daba dhacday anwaacdii dalabka ah, saa ducadii iyo cardigii iyo taxdiidkii iyo rajadii iyo tamani, intaa ma daba dhacdo. Soo waadix ma? Waay, tusaale u keenay, wuxuu tusaale u keenay walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriina. Aayadda maxalu shaahidku waxa weeyaan wayaclama. Aayadda macnaheedu cumuuman horena waa usoo macnaynay kitaabkii hore markaynu maraynay. Waxay ka warramaysaa un inaanay suuro gelaynin dadku inay jannada galaan ilaa la imtixaamo, oo Allah subxaanahu watacaala uu arko kuwa mujaahidiinta ee u jihaadaya sabiilka Ilaahay, sidoo kale muqaawameynaya ee ku sabraya muqaawamada ay muqaawameynayaan acdaadiisa. Waana sida Ibnu Kathiir uu ku fasiray. Daahirka aayaddu wayaclam asaabiriin loogama jeedo dee inaanu Ilaahay marka horeba xaaladooda ogeyn. Cilmiga halkan loo jeedaa waxa weeyaan cilmigii daahirka ah, yacnihii dadkana uu u muuqanayso. Dadkana he Ilaahay waa ogii dee ka ku sabraya qitaalka iyo fii sabiili illahi in lagu dagaalamo ka ku sabraya iyo kaan ku sabraynin Ilaahay waa ogyahay. Laakiin waxaa halkan looga jeedaa un inay dadkana u muuqato. Wayaclam asaabiriin marka la leeyay, Ilaahay ogaanayo kuwa sabray, dee Ilaahay mar walba waa ogaayo. Waxa weeyaan cilmigii oo daahiriga ahaa wey, daahirka ahaa weeyaane muuqday unbaa loo jeedaa. Waa cilmu duhuur, sida imaamu, sida saxaabigii qaaliga Ibnu Kasiir, waxaan jeedaa Ibnu Cabaas, uu ku fasiray cilmu duhuur, inay dadka usoo muuqato kuwa sabraya, ilan dadku may ogyihiin cid sabri doonta iyo cid aan sabri doona. Markaa saasunbaa laga wadaa, lagama wado inaanu Ilaahay marka hore ogeyn. Marka horeba waa ogaa kuwa sabraya iyo kuwa aan sabrayn. Waay, wayaclama asaabiriin iminka u fiirso. Yaclama ficilkaasi waa ficil mudaaric oo mansuuba bacda waawi lmaciya bian mudmaratan wujuuban wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratan cala aakhirih. Waxaayo waxaa ka horeeya nafyi baa ka horeeya. Nafyigu mee? Walamaa yaclam illaahu, soo ma? Lamaa waa xarfu nafyin wa jasmin, nafyigaa ka horeeya darteed ayaa wowda loo nasbi. Waayo, aayadda labaad: yaa laytanaa nuraddu walaa nakuna walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Wanakuuna weeyaan maxalu shaahidku. Wanakuuna waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi almaciya, liannahu waxaa ka hormaray maxay? Tamani baa ka hormaray. Yaa laytana, waayo, tamanigaasi ayaa ka hormaray. Aayaddani waxa ay sidaa noqonaysaa marka la qaato qirada Xamza ibni Caamir iyo Xafsi ayay qaabkaasi loo akrinaya, laakiin inta kale soo hadhay waa Naafic iyo Abu Camr iyo Ibnu Kathiir iyo Kisaayi, waxay akhriyeen birafci bay akhriyeen oo walaa nukadibu ayay yidhaaheen. Walaa nukadibu iyo walaa nakunu labadaba saasi ayay u akriyeen. Marka laba maxalu shaahid baa ayadda ku jiray, de malaha nakuuna keliya un baan qaatay. Nukadibu, nukadibana way ku jirtaa, soo ma? Waay, marka labadaa ficil iyagu way qolada kale way rafcinayaan. Qirada iminkayna qusaysaa waa ta nasbinaysa. Marka ka hore weeyaan maxalu shaahidku nukadiba, ka dambana wuu ku cadfeeye nakuuna, isaguna wuu ku cadfeeye. Waay, waqaala shaaciru, shaacirkii wuxuu yidhi: alam aku jaarakum wayakuuna baynii wa baynakum almawaddatu waliqaau.
Beytkani Xati'a nin la odhan jiray ayaa tiriyey. Macnaha guude uu sheegayaa waxa weeyaan, rag buu canaananayaa oo uu leeyahay: war miyaanaan jaarkiina ahayn? Maxaasaan igu samaynaysaan rag xumeeyey? Miyaanaan jaarkiina ahayn? Iyadoo welibana lala qabo arrintaasoo dhan inay naga dhexayso walaaltinimo iyo kalgacal, oo walaalanana aynu nahay, isjeclaynna de. Marka yacni xumaantaa idinka soo fushay intaaba, marka saddexdaa arrimoodba la eego, suuragal maaha bay ka dhigantay. Alam aku jaarakum, miyaanaan ahayn, ay alam akun waa nuuntii kaanadoo inagii soo marnay markay mudaaric tahay, jasmisan tahay, xaaladaasi shuruudna waa lahayde, xaraf saakinina aanu ku xigin in la gooyn karo nuunta soomaha. Alam akun bay ahayd asalku. Alam aku ay alam akun, miyaanaan ahayn, jaarakum, jaarkiini miyaan ahayn? Wayakuuna, iyadoo lala qaba inaan ahay, inay naga dhexayso beynii dhexdeena iyo wa baynakum dhexdiina almawaddatu kalgacal iyo waliqaaw iyo walaaltinimo. Oo markaa iminka maxalushaahidku waa wayakuuna, ay maca an yakuuna bay ka dhigantay. Yakuuna waa ficil mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi almaciya. Waay, waxayna nidhi haddaba waa inuu nafyi ka horeeyo ama uu ka horeeyo maxay ahayd dee dalab sooma. Iminka maxaa ka horeeya? Istifhaam baa ka horeeya. Wa qaala aakharu, wuxuu yihi mid kalena: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiimu. Laa tanha, hadiidin, can khuluqin, dhaqan hadiidin, wataatiya ay maca an taatiya, iyadoo lala qaba inaad la imanayso, milahu, isagoo kale, caarun calayka idaa facalta cadiimu. Sideeda waa lagu laqbayn karaa, sidoo kale idaa facalta waa soo horreysiin kartaa sidii markii hore aan samayn. Idaa facalta, haddaad warkaasi samaysa adigu, caarun, ceeb bay ku tahay, ceebtaasoo cadiimu weyn, calayka adigay ceeb kugu tahay, ama caarun calayka adigay ceeb kugu tahay, ceebtaasoo cadiimu weyn. Waay, beytkan kolley maxaa in badan baa meelaha ku araragteen. Muhiimadda ugu weyn ee loo soo qaataa waxa weyn, horta waxaa tiriyey Abilaswad Addu'ali ayaa tiriyey. Macnaha guuda uu sheegaya waxa weeyaan ha jamcinin bayna annahyi can shayi wa ficlihi iyaahu, bayna annahyi can shay wa ficlihi. Ha jamcinin inaad shay la diido oo aad diido iyo inaad samayso. Adigoo shay dhaqan xun diidaya, dadka u diidaya oo le waxaa iyo waxaa iska daaya, haddana adiga hala imanin, adiga ayay kugu noqonaysaa maxay? Ceeb kugu noqonaysa. Ilahi waa ka yidhi: ataamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Marka qofku inuu naftiisa ilaawa maaha, dhaqan kastoo uu dadka u diidayo isagu waa inuu iska ilaaliyo, haddii kale isaga ayay nuqsaan iyo ceeb ay ku noqonaysa. Waay, dee waana dee axaadiista kusoo aroortay qofkii in ay dadku naarta ku arki doonaan alaamiru bilmacruuf wannaahi can ilmunkar, qof dadka u diidi jiray xumaanaha, wanaaggana fari jiray. Marka la weydiiye la idhaha: war naarta maxaad ku gashayna? Odhanaya: munkarka waa idiin diidi jiray, laakiin anaa idinka horreyn jiray, macruufkana waa idin amri jiray, laakiin lamaan iman jirin. Marka halis weeyaan qofka. Markaa laba shay baa waajib ku ah, waa addacwatu ila Allah iyo alcamalu bima yadcuu. Waa inuu dadka xagga Ilaahay ugu yeedho iyo wuxuu dadka ugu yeedhayo inuu ku camal falo. Waa laba waajib. Labada waajib qofku waa inuu ku dadaalo sidii uu u samayn lahaa, sidii uu ula iman lahaa. Hadday dhacdo laakiin inuu mararka qaarkood khalad ka dhaco oo uu la iman kari waayo, macnaheedu maaha waajibkii kale inuu dayacayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya masaladaa aad buu u baraarujiyaa. Wuxuu tilmaamaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan dacwadda uga tagaan: aniguba wallaahi waxaa ma sameeyay, maxaan dadka uga sheega? Ama tusaale ahaan sunnada noocaasa ma qabta anigube, maxaan dadka uga sheega? Laba waajib buu qofkaasi saarnaa ayuu horta ka tegey, waa alamru bilmacruuf iyo alcamalu bima yadcuu, dee wuxuu dadka ugu yeedhayo inuu ku camalfalo. Marka waa inuu labadiiba isku dayo inuu jamciyo, oo aanuu labadii waajib aanu midna dayicin, waa inuu isku dayo. Taasaana qof walba ay muhiim tahay. Waay, maxalu shaahidka wa ta'tiya. Ta'tiya waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda waawi lmaciya.
Waxaana dee ka hormaray maxay? Laa tanha, soo ma? Laadaa naahiyada ayaa ka hormartay. Waay, wuxuu ihi tusaale kalena waa keeno: laa taakul isamaka watashraba labana. Tusaalahani laa taakul isamaka, kalluunkii ha cunin, watashraba labana, iyadoo lala qabo in aad cabayso maxay? Caano. Macnaheedu waxa weeyaan waxaa la diidayaa aljamcu baynahumaa, in labadoodaba la jamciyo oo dhinacna kalluunkii aad ka cunto, dhinacna caanihii aad ka kabato. Xanuun baa laga qaadaa iyo calool shuqshuq iyo waxbaa laga qaadaa bay dheh. Kutubta qaarna baras baa laga qaadaa bay dheh. Laakiin rag tijaabiye waxay yidhahdeen baraska waxba lagama qaaday, waxaan calool shuqshuq ahayn ma jiro. Waay, waxa markaa maxalu shaahidku iminka uu yahay watashraba, soo ma? Watashraba, wawdu waa waaw almaciya, tashrabana waa ficil mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda waawi lmaciya. Maxalu shaahidku marka waa halkaasi, waayo waxaa ka hormaray laada naahiyadaasi ayaa ka hormartay. Tusaalahani wuxuu yihi sheekhu saddex siyood baa ku bannaan. Tashraba inaynu sidaa u nasbino oy noqoto markaa in laynoo diidayo aljamcu baynahumaa, inaynu labadooda jamcin, annahyu can iljamci baynahumaa. Waxaa haddii sidaa la idhaahdo waxaa la diidayaa labadan shay in la jamciyo, caanihii iyo kalluunkii. Waxaa kaloo bannaan inaad jasmiso sida laa taakul ay u jasmisantay. Laa taakul way jasmisantay, de waxaa loo kasriye waa iltiqaau saakinayn, laakiin way jasmisan tahay. Sidaasoo kale inaad halkana u jasmiso oo watashrabi labana aad tidhaahdo, iyadana waad kasrinaysaa, waxaad u kasrinaysaa iltiqaau saakinaynka. Waay, haddii sidaa la idhaahdo macnaheedu waxa weyaan labadaba waa la diidaya, kalluunna ha cunin, caanana ha cabbin bay ka dhigantay. Soo waadix maa? Waay, oo nin nafaqada kuu diidaya dee soomaa kaas. Laa taakul isamaka walaa tashrab illaban. Waxaa kaloo ku bannaan arrin saddexaad baa ku bannaan. Mar walba ficilka labaad buu arrinka saddexaad ku bannaanya, saddexda shay ku bannaanya. Tashrabu inaad rafciso, macnaheedu waxay ka dhigantay laa taakul isamaka wa tashrabu labana, ay walaka shurbu laban. Waxaa kuu bannaan bay ka dhigan tahay inaad cabto maxay? Caanaha inaad iska cabto. Marka marfuuc buu iska noqonayaa ficilkii, ka horuun baa laguu diido, kalluunkii iyo ha cunin, caanaha iska cab bay ka dhigantay. Wowduna way kala wada duwanaanaysaa. Haddii laa taakul isamaka wa tashraba la idhaahdo, wowdaas maxay noqonaysaa? Waaw lmaciya. Haddii la idhaahdo laa taakul isamaka wa tashrabi labana, na maxay noqonaysaa? Caatifay noqonaysaa. Laa taakul isamaka wa tashrabu labanana, wowdaasi istinaafiya ayay noqonaysaa, oo labada jumle inay kala madax bannaan yihiin ayay ka dhigantay. Halkaa waxay nagaga dhammaaday nawaasibta ficilka mudaaric la nasbinay. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: jawaasimu lmudaarici, ficilka mudaaric waxyaabaha jasmiya. Fain saqadat ilfaau, faadi haddii ay dhacdoon meesha laga helinba, bacda alabi, fain saqadat haddii ay dhacdo alfaau faadi bacda alabi, dalab gadaashi, oo waqusida loo jeedo aljazaau, jaza loo jeedo, juzimo, waa la jasmin ficilkii mudaaric. Wadalika tusaale naxwu tacaalow atlu oo kale weey. Wa sharduljasmi, shardiga jasmaha shardigiisu, bacda nahyi, nahyigii gadaashi, sixatu xuluuli ilaa maxalahu, waa inay ansaxayso inay maxalkiisa iyo booskiisa degto in iyo laa wada socda. Wadalika tusaale naxwu laa tadnu min alasadi taslam oo kale wey. Bikhilaafi waxa ay arrintaa waxaa khilaafsan ya'kuluka oo kale ayaa khilaafsan, oo halka taslam lagu bedelo yaakuluka lagu bedelo. Wayujzamu waa la jasminayaa aydan sidoo kale ficilkii mudaaric bilam, lam baa lagu jasminaya. Wadalika tusaale naxwu lam yalid oo kale weeye. Walama baa lagu jasminaya. Wadalika tusaale naxwu lamaa yaqdi oo kale weeye. Wabilaami, laamkii baa lagu jasminayaa. Walaa iyo laadi laam iyo walaa walaadi, laamkii iyo laadii aldalabiyatayni, labaduba mid qaar dalab tusinaya ahaaday. Wadalika tusaale naxwu liyunfiq oo kale weeye, iyo liyaqdi oo kale weeye, iyo laa tushrik oo kale weeye, iyo laa tu'aakhidna oo kale weeye. Wayujzimu waa la jasminayaa ficlayni, laba ficil baa la jasminayaa, in baa lagu jasmin. Wayujzimu waa jasminayaa ficlayni, laba ficil, in iyo waidma iyo wa ayun iyo wa ayna iyo wa anna iyo wa ayaana iyo wamata iyo wamahma iyo waman iyo wamaa iyo waxaythuma. Wadalika tusaale naxwu in yashaa yudhibkum oo kale weeye, man yacmal suu-an yujza bih oo kale weeye, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti oo kale weeye.
Wayusama alawalu, ka hore waxaa lagu magacaabaa shardan, shardi baa lagu magacaabaa. Wathaani, ka labaadna jawaaban wajazaan baa lagu magacaabaa, jawaaban mid jawaab u ah shardigaasi iyo wajazaan abaalmarin u ah. Waidaa lam yaslux iljawaabu, jawaabku haddii aanu u suubanaynin limubaasharati aladaati, adaadkii inuu mubaashareeyo, qurina waxaa lala xidhiidhiyaa bilfaai, faadii baa lala xidhiidhiyaa. Wadalika tusaale naxwu wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kuli shayin qadiir oo kale wey. Aw biidaa alfujaa'iyatu baa lala xidhiidhiya, ama idaadii kadisada loo nisbeeyey. Wadalika tusaale naxw wain tusibhum sayi'at bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun oo kale wey. Waayo halkan sheekhu raxmat ullaahi caleyh wuxuu ka gudagelayaa jawaasimta ficilka mudaaric jasminaysa. Jawaasimtaasi wuxuu ku bilaabi doonaa, sidaynu horeba u naqaanay, inuu qaybiyo oo jawaasimta uu qaybiyo laba qaybood: qismi jasminaya ficil waaxid iyo qismi jasminaya laba ficil. Wuxuu soo horeysiin doonaa qismiga jasminaya hal ficil oo mudaaric, waxaanu dambeysiin doonaa ka laba ficil mudaaric jasminaya. Intanuu sida duduuban u sheegay, sharaxeeda ayuu faahfaahinteeda markaa gudagalo. Wuxuu uhi: qaala shaarixu, lama nqadaa, markuu dhammaaday, alkalaamu, ka warankii laga warramayay, calaa maa yansibu, wixii nasbinaya, almudaarica, mudaarica, sharactu, waxaan gudagalay, filkalaami, ka warankaan ka warramayo, calaa maa yujzimuhu, wixii jasminayay. Waljaazimu, kay wax jasminayaana, darbaani, laba qaybood weeye: jaazimun, mid wax jasmiye, lificlin ficil, ficilkaasoo waaxidin keliya, wajaazimun, iyo mid jasmiye, lificlayni, laba ficil jasminaya. Kii ficilka keliya jasminaya gudagalo wuxu uhi: faljaazimu, ka jasminaya, lificlin ficil, ficilkaasoo waaxidin keliya, khamsatu umuurin, shan arrimood weeye. Axaduhaa, midkeed, aalabu, alabkii weeye. Wadalika, arrinkaasina, anahu isagu idaa taqadam anahu wadalika anahu wadalika xaasilun, arrintaasina waxay ku xasilaysaa annahu idaa taqadama, in dalabkii haddii uu ka hormaro, lana, annaga uu inooga hormaro, lafdun, lafdi hadduu inooga hormaro, lafdigaasoo annahu shanigu inuu yahay dhe idaa taqadama, hadduu ka hormaro, lanaa, annaga uu inoola hormaro, lafdun, lafdi, lafdigaasoo daalun tusinaya, calaa amrin, amar tusinaya, aw nahyin, ama nahyi, aw istifhaamin, ama istifhaam, aw gayri dalika, ama waxaan intaa ahayn oo min anwaaci alabi, noocyadii dalabka ka mid a, oo wajaa uu yimaado bacdahu, gadaashiisa, ficlun ficil, ficilkaasoo mudaaricun mudaaric oo mujaradun ka qaawisan oo ka madhan, min alfaa'i, fa ka madhan, oo waqusido loola jeedo, bihi, ficilkaasi looga jeedo, aljazaau, abaalmarin, fainahu ficilkaasi yakuunu, wuxuu noqonayaa, majzuuman, mid la jasminayo, bidalika dalabi, dalabkaasaa lagu jasminaya, lima fiihi, sugnaanshaha uu ku sugnaaday dalabka dhexdiisa, min macna shardi, shardiga macnihiisi wax ka mid ah. Wanacnii, waxaynu ujeednaa, biqasdi ljazaa'i, jaze qasdigiisa waxaynu uga jeednaa, annaka adigu tuqadiruhu, waxaad qadaraysaa, musababan, inuu yahay miduu la sababay, can dalika almutaqadimi, dalabkaa soo hormaray uu sababay, kamaa ana aljazaa shardi, sida shardiga abaalmarintiisaba, musababun uu sababay, musababun uu yahay miduu u sababay, can ficli shardi, shardiga samayntiisu. Wadalika ka qowlihi tacaala, arrintaasina waxay ku xasilaysaa sida hadalku alla yidhi oo kale, qul tacaalow atlu oo kale. Taqadama, waxaa hormaray, adalabu, dalabkiibaa hormaray, oo wahuwa, dalabkaasina, tacaalow, waa kaalaya, oo wata'ahara, waxaa dib dhacay, almudaaricu, mudaarici, almujaradu, ka qaawisnaa, min alfaa'i, faada ka qaawisnaayo, wahuwa kaasina atlu weeye. Waqusida, waxaana loola qastay, bihi, ficilka mudaarica, aljazaau, abaalmarin baa loola qastay. Idil macnaa, waqti baa loola qastay macnuhu uu yahay tacaalow, kaalaya, fain taatuunii, haddaad ii timaadaan, atlu, waan idigu akhriya, calaykum, korkiina. Fatilaawatu, akhrinta la akhrinaya, calayhim, korkooga lagu akhrinayaa, musababatun, waa miday sababtay oo la sababay, oo yaa sababay? Wa musababatun, waa mid ka dhalatay oo sababtay, can majii'ihim, imaanshiyahoogu. Falidaalika, sidaa darteed baa juzima, la jasmiyey. Wa calaamatu jasmihi, jasmihi, jasmaha calaamada tusinaysaana, xadfu aakhirihi, aakhirkiisi waa in la gooyey, wahuwa alwaawu, waa wow weeyaan, atluu buu ahaa ilan asalkii. Wa qowlu shaaciri, waxaa kaloo kula mida hadalka shaacirku yihi: qifaa nabki min dikri xabiibin wamanzili bisiqdi liwa bayna adakhuuli faxawmali. Qifaa, ina istaajiya labadiinano, nabki aynu oyno, min dikri xabiibin, xusitaanka aynu xusayno mid la jecel yahay. Xabiib waa faciil bimacnaa mafcuul, mid la jecel yahay xusitaankiisa aynu xusayno, wamanzili, iyo meeshuu deganaaye, makaanu nusuulkiisi, bisiqdiliwaa, makaanu nusuulkaasoo ku yaalay halkay ku dhammaadaan bacaadka ciiddu ku kulanto. Alliwa horena oo usoo sheegnay, waa meesha ciiddu ku kulanto ayaa waxaa la idhaahdaa liwa.
Meesha gurigaasoo bayna dakhuuli fa xawmali, dakhuul iyo xawmal meesha la yidhaahdo dhexdooda ahaaday. Wuxuu uhi sheekhu: wataquulu, waxaad odhanaysaa: i'tinii ukrimka, wahal ta'tinii uxadidka. Itinii ii kaale, ukrimka, waa ku karaamayn haddaad ii timaado. Wahal taatinii, warniyo miyaad ii timaado, oo haddaad ii timaado uxadidka, aan kuu sheekeeyo. Waay, walaa takfur, ha gaaloobin baad odhanaysaa, tadkhul iljanna, haddaanaad gaaloobin jannadaad geli. Walow kaana almutaqadimu. Waay, halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu kaga bilaabay waxaa jasminaya hal ficil mudaaric. Wuxuu ku horreysiiyey arrin mutamimadii uu isagu inoogu dambeysiiyey markuu ka warramayey jawaasimta jasminaysa ficilka mudaaric, hal ficil mudaaric. Waana dalab in ficilka mudaaric lagu jasmiyo dalab ka horreeya. Suuraduu leeyahin marka hore sheegi, kadibna khilaafka ku jira, kadibna siduu sheekhu u wadaynu sheegi. Suuradiisu waxa weeyaan ficil mudaaric baa waxaa ka hormaraya dalab. Halkan dalab waxaa looga jeedaa, dalab waxaynu hore u soo dhiganay inay sideedun ahayd, soo ma? Halkan dalab waxaa looga jeedaa wax kastoo macno dalab tusinaya, xataa miyuu ahaado hadal khabara, miyuu ahaado dalabku ila inshaagunbuu ka mid ahaa, soo ma? Hadal caadi oo khabara miyuu xataa ahaado, wax kasta oo dalab tusinaya baa halkan looga jeeda. Isaga laftarkiisuna sheekhu uu inoo keeni doonaa shay aan anwaacdii dalabka ka mid ahayn, haddana macno dalab tusinaya oo haddana wax jasmiye. Marka dalab markaa halkan maxaad hoosta ka xariiqataa? Wax kastoo wax la yska dalbayo tusinayo, ama insha ha ahaado ama khabar ha ahaado. Waay, waa inuu horta suuradu waxa weeyaan waa inuu dalabka noocaasi hormaro. Dalabkaa waxaa ka dambeynaya ficil mudaarico jasmisan. Ficilkaa mudaarice jasmisanna wax fa ah oo la socotaa ma jirto, fa yaroo ka horeysaa ma jirto. Fadaasi xagga dambaynu ku baran doonaa waxay tahay. Fa la socotaa ma jirto. Waa midda labaadee, ficilkan mudaaricee jasmisan ee dalabka ka dambeeya wuxuu jawaab iyo jazaa u yahay dalabkaa la yska dalbay buu jawaab u yahay. Tusaale aynu keenayna aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: tacaalow atlu. Waxay leenahay horta dalab ma yaalla halkaas? Ayna dalab? Dalabku waa tacaalow, soo ma? Waay, ficil mudaarico fa ka horeysaa aanay ka horeynina ma yaalla? Atlu ma jasmisan yahay? Ha, uu jasmisan yahay dee. Atlu buu ahaa dee, wowdii baa la gooyay, uu jasmisan yahay. Waay, atlu uu jasmisan yahay. Ficilkaa mudaaric jawaab ma u yahay dalabkaa meesha yaalla? Ha, waa u yahay de, soo ma? Oo suu dee sheekhu ina odhanayo, aduu waan eegi doonaa marka dambe. Waay, wuu yahay, soo ma? Haddaad timaadaan bay ka dhigan tahay waan akriyayaa de, soo ma? Imaashiyahoog markuu yimaado ayaa saas. Marka waa inuu jawaabu yahay. Jawaabu yahay wuxuu ka wadaa labada markaynu maraynay, markaynu hore u soo dhiganay, gadaalna waa ka keeni doonaa waxyaabaha laba ficil jasmiye. Markaynu maraynay ficilka hore maxaa la odhan jiray? Ficlu shardi, soo ma? Ka dambena maxaa la odhan jiray? Jawaabu shardi. Macnaheedu waxay ahayd kaa hore ayaa ficlu shardigaasaa sabab u ah jawaabtan in la helo, jawaabu shardigan in la helo, soo saamaheen? Oo ilaa ka hore la helo ka dambe lama helayn, soo ma? Tusaalehaan haddaan idhaahdo in taqum, haddaad istaagto, aqum, anna waan istaagi. Macnaheedu waxa weeyaan jawaabu shardiga aqum la heli maayo ilaa la helo ficlu shardiga ah taqum. Soo waadix maaha? Sidaasoo kale weeyaan dalabkanino. Macnaheedu waxa weeyaan dalabkani la heli ma, jawaabtan dalabka la heli maayo ilaa dalabka la helo. Goormuu akhrinayaa tilaawadu imanaysaa? Marka la helo maxay? Imaanshiyaha la hela, marka iyagu yimaadaan. War hadda halkaa ma fahanteen culima? Marka dalabka horta waa kaa suuradiisu. Marka wuxuu leeyahy dalabkaa laftarkiisa wax la yska dalbayo ayaa ficilka mudaaric jismi. Atlu waa ficlun mudaaricun majzuumun bialabi weeyaan, dalabka laftarkiisa jasmiye buu leeyahy. Marka dalabkii wuxuu noqonayaa hal ficil buu jasmiyey, soo ma? Atlu soo muu jasmin de, halkaa ficilun bay noo yaaleen atlu. Dalabkii wuxuu noqonayaa anwaac adawaadka jasmiye hal ficil mudaaric. Suurada ma fahantay? Soo waadix maa suuradaas? Intaas waa intuu sheekhu wax dalab la idhaaho wax ma lagu jasmiyaa? Culimadu markaanay fa la socon ficilka, fa hadday la socoto waa baab kaloo gooniya. Mar walba la soco, shardigaas waa muhim. Ficilka mudaarici jasmisan waa inaanay fa ka horeyn. Haddii fadaasi ka horeyso waa baab kaloo way noo imanaysaa iyado.
Ficilka mudaaric dalab ma lagu jasmiya? Se dalab laguma jasmiyo. Horena khilaafkiisa wax ka mida waa usoo marnay. Qole waxay leeyihiin haa, dalab baa lagu jasmiyaa, dalab ayaa lagu jasmiyaa, waana kanuu imika sheekhu inoo sheegay, soo maa? Waxaa ku tegey Ibnu Kharuuf, Imaamu Ibnu Malikna wuxuu ku doortay fi sharxi Alkaafiya Ashaafiya, Khaliilna wuu u tiiriyey, Khaliil Alfarahini. Musanifkuna halkan wuu ku doortay, halkan kitaabka. Waay, qowlka labaad wuxuu leeyahay maya ee waxa weeyaan dalab wax lagu jasmiyaa ma jiro. Dalabku kama mid aha adawaatuljasmaha, kama mid aha. Ee meesha waxaa ka go-an adaadkii, adaatu shardigii iyo ficlu shardigii baa ka maqan meesha. Macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihiin qul tacaalow atlu fain taatuunii atlu. Marka meesha maxaa go-an? Intii shardiyada ahayd ee jaazimada ahayd iyo ficlu shardigii ayaa go-an bay leeyihin. Atludanna waa jawaabu shardigii, labadan kalena way go-anyiino, waa ficlu shardigii buu leeyahy. Waadix hadda halkaa ma fahanti? Qoladaasina waa sida ay u badan yihiin akharu lmutaakhiriin, culimada naxwe ee dambeeya mutaakhiriintoodu siday u badan yihiin, waana siduu doortay Abu Xayaan. Musanifkuna shuduurka iyo muqniga labadaba halka kaasuu ku doortay. Ibnu Hishaam laftarkiisu shuduurka iyo muqnigaba taasi ayuu ku doortay. Markaad eegto laba qowl oo kalena way jiraan, lakin labada qowl baynu sheegayna insha Allah. Markaad eegtana suurada guud iyo sida ay mufasiriintu xataa aayaadka u fasireen markaad eegto iyo macnuhu siduu ku ansaxayo markaad eegto, waxa weeyaan qowlkaa labaad ee odhanaya ficlu shardigii iyo waxa meesha ka go-an, waxaan jeedaa adaatu shardigii iyo ficlu shardigii waa meesha ka go-an ayaa raajixa. Marka wax dalab la idhaahdo wax jasmiyaa ma jiro, ee meesha waxaa ka go-an intii shardiyada ahayd iyo ficlu shardigii baa ka go-an. War waadix ma tahay halkaas? Aayaddu marka waxay ka dhigantay qul tacaalow atlu. Atlu waa ficlun mudaaricun majzuum, waa jawaabu shardin majzuum, oo meesha waxaa ka go-an ficlu shardigii iyo jawaabu shardi, waxaan jeedaa adawaatu aadaadku shardigii iyo ficlu shardigii baa meesha ka go-an, oo taqdiirtu wuxuu noqonayaa fain taatuunii atlu ayuu noqonaya ay calaykum. Waay, sheekha laftarkiisu waa inaga tilmaamno shuduurka iyo muqnigaba saasuu ku doortay. Halkan laftarkeeda aayadda markuu macnaynaya muxuu ihi? Idilmacnaa tacaalow fain ta'tuunii atlu calaykum. Waanu soo qadarin isaga laftarkiisu, ya soo qadaray, soo maa? Waay, qolaa yar difaacday oo shuraaxda ka mid oo yidhi waa bimacnaa iidaax wa idhaar buu jeedo, uu yar caddaynayo meesha muu jeedinu madhabka aaminsan. Wuu aaminsan yahay sheekhu, laakiin kitaabkan buusan ku rajaxay, labadiisa kitaab ee kale sidan kale ku rajaxay. Halkaa ma fahanteen culimo? Halkaa ka kaa waay. Dalabkan haddaba haddii la idhaahdo waxbaa lagu jasminaya, wuxuu yihi wadalika anahu ida taqadama lana lafdu daalun calaa amrin aw nahyin aw istifhaam aw gayri dalika min anwaaci dalab. Waa dalab waa inuu ka horreeyay baa la yidhi, soo maha? Dalabkaasi wax kastoo dalabku tusinaya buu noqonaya, ama nahyi ama amar ha noqdo, ama nahyi ha noqdo, ama ha noqdo maxay istifhaam, ama anwaacdii kale dalabka ha ahaado, wax kastoo dalabku tusinaya, xataa hadduu doono miyo khabar ahaado, saynu arki doona insha Allah. Waay, ficil mudaaric waa inuu daba yimaado oo mujaradun min alfaa'i buu kuri, fa ka qaawisa. Wa qusida bihi aljazaau, ficilkan mudaaric waa in dalabkaasi jazaa uu yahay. Soo intaa lama fahmi? Ficilkaasi wuxuu noqonayaa majzuum buu yihi bidalika dalab buu ku noqonaya. Waay, markanuu halkan ku leeyay lima fiihi min macna shardi, waayo waxaa ku sugan buu ku leeyay dalabka macnihii shardigaa ku sugan, oo wuxuu ku leeyahay sida ficlu shardiguba uu sabab ugu yahay jawaabu shardiga ayaa dalabkanina uu sabab ugu yahay ficilkan majzuumka inuu yimaado. Soo waadix maa? Halkaa intaasuu ka wada. Halkan uu leeyahay sheekhu tilaawada aayaddu macnaynaya, tilaawadu waxay sabab u tahay imaanshiyahooga sabab u ah, sooma? Marka wuxuu leeyahay dalabkan imaanshiyaha ayaa sabab u ah in ficilkan atluna la helo. Waay, waxaa kaloo soo daliishaday oo soo qaatay shaacirka gabaygan waxaa yidhi Mrawlqays, soo mahe? Waay, maxalu shaahidku waa maxay? Maxalu shaahidku waa maxay? Ya nabki miyaan ahayn de? Nabki weeyaan. Maxaa ka horeeya? Qifaa baa ka horeysa, soo maa? Oo ficil amar ah.
Markaa dalab baa ka horreeya, soo maha? Nabkina waa ficil mudaaricoo jasmisan. Nabkii buu ahaayo, dee yaadii baa la gooyey. Waa ficil mudaaricoo jasmisan. Waayo dalab baa ka horreeya, fa'na lama xidhiidhsan, soo ma? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay markaa haddaad istaagtaan waynu ooyi bay ka dhigan tahay, soo ma? Markaa dee ficlu shardigii iyo meesha waxaa ka go-an jawaabu shardigii. Waay, gabaygaasi kolley wuxuu u yar baahan yahay dul istaag badan, laakiin waynu iska dhaafina insha Allah. Shuraaxda hoose oo dhan way si fiican bay idinku qorayaan. Qifaa laftarkeeda macnaha looga jeedo ilaa afar qowl baa la iskugu khilaafay, laakiin aynu istaagno baa lagu macnayey, soo ma? Waay, saasuna sii waa qifaa nabki, qifaa labadiinana aynu qifaa nabki aynu istaagno, istaago oo nabki aynu oyno, min dikraa xabiibin, min dikraa xabiibin ay bimacnaa maxbuubin, waa faciilo bimacnaa mafcuula. Xusitaan aynu xusayno mid aynu jecelnay dartii aynu istaagno. Wa manzili iyo booskii uu deganaa, waa makaanu nuzuulki, waa meeshii la degay. Waay, bisiqdi liwaa, makaankaas iyo booskaasoo ku yaalla meesha ay ku dhammaato, bimacnaa muntaha ay ku dhammaato alliwaa, caratuulka iyo meesha dee caradu ay ku ururta de. Waay, makaankaasoo bayna dakhuuli fa xawmali, meesha dakhuul iyo xawmal la idhaahdo dhexdooda ahaaday. Marka dakhuul iyo xawmal waa laba mowdic oo uu gurigu ku dhex yaallay, guriguu deganaa ninkaas. Markaa wuxuu la hadlayaa labadiisii saaxiibo, wuxuu leeyahay labadiinana u istaaga si aad igu kaalmaysaan inaan u oyno nin cid aynu jecel lahay oo halkaas aynu sheegnay deganayd. Soo waadix maa? Marka waxay idhahdaan shaacirkani waa shaacirkii xaalad keliya iyo goob keliya dadkana kaga qosliyey, haddana kaga oohiyey, waanu kaga qosliyey. Soo halis maa ninkaas marka? Waay, waxaad kaloo odhanaysaa buu ihi i'tinii ii kaalay ukrimka waan ku karaamayn. Waayo, iminka ficilka mudaarice jasmisane halkaa yaalla waa kee? Ukrim, sooma? Maxaa jasmiyey? Dalabka ka horreeya itinii, sooma? Ii kaale. Waay, tusaale labaad buu haddana keenay, wuxuu yihi hal ta'tiinii uxadithka, alla miyaad ii timaadda oo aan ku warramo? Alla miyaad ii timaadda haddaan sidaa idhaahdo maxay noqonaysaa? Ya taxdiid bay noqonaysaa, soo ma? Dee macnaheeduna saa maaha dee, hal laa ta'tiinii weeyaan taas, soo saa ma? Laakiin tani waa maxay? Hal. Marka dee waa istifhaam, hal ta'tiinii ma ii imanaysaa weeyaan de. Marka labadaas ku khaldi. Waay, marka iminka maxalu shaahidku waa maxay? Uxadithka, uxadith waa ficil mudaarico jasmisan. Maxaa jasmiyey? Dalab baa ka horeeyo ah istifhaam, soo maha? Laa takfur tadkhul iljanna. Haye, maxalu shaahidku waa kee? Waa tadkhul, soo saama? Tadkhul weeyaan. Maxaa jasmiyey? Ya nahyigaas ka horreeya ayaa jasmiyey. Walow kaana almutaqadimu. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.